Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo fadeexo ku ah Villa Soomaaliya, dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee Muqdisho oo beesha madaxweynaha loo xiray, mucaaradka hore dhaqaaqyo xoogan bilaabay, Cabdiweli Gaas oo xil culus loo magacaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo kale oo fadeexo ku ah Villa Soomaaliya, xilli mar kale ay soo baxayaan turunturooyin siyaasadeed oo dowladdu dhexdeeda ka taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu qaaday tallaabo ka dhana ciidamada iyo faragelin toos ah oo isbeddel ciidan lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaybtood, taasoo la fasirtay inay tahay dagaal toosa madaxweynaha la geliyo mucaaradka. Haddana dad beeshiisa inta badan uwada dhiibtay xilal hoosaadyada talisada qaybahooda kala duwan ee xoogga nabad sugidda iyo si guud booliiska iyo asluubta. Taasina waxay keentay fadeexa culus oo la xiriirta in siyaasadda mar kale ay isbedelayso, sidoo kalena madhaleys uu noqon karo shirka dowladda federaalka iyo mucaaradka ee la filay inuu ka dhaco dhowaan Muqdisho. Tallaabooyin kale ee siyaasadeed madaxweynuhu uu qaaday ayaa waxaa qaarkood ay caqabad ku noqonayaan xal u helista khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo si guud maamulka Puntland, taasoo ku muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii fogaanayo dhabaha wadahadalkii dib u heshiisiinta ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey in si qabyaaladeysan dalka u maamulayo, isagoo lagu eedeeyey in beeshiisa gaarka ah ee Abgaal uu la rabo dhammaan dib habeynta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee deegaanada dalka Soomaaliya laga hirgelinayo iyo mashaariicda waaweyn, taasoo lagu eedeeyey in si qabyaaladii ku dheehan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulayo dhammaan mashaariicda kala duwan ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliya loogu talagalay. Taasina waxa ay keentay xaalad kale oo siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu dhexda ka istaago fadeexa culus. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey in dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho loo xiray keliya beesha madaxweynaha, marka la eego dhismaha cidda fulinaysa, meesha laga dhisayo iyo sidoo kale cidda dhagax dhigtay oo dhammaan beesha Abgaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay maanta dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee New Muqdisho International Airport oo laga hirgelinayo degmada Warsheeq ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in mashruucan muhiim u yahay horumarkii isku xirnaanta dalka, gaar ahaan dhanka duulista hawada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in garoonka uu noqon doono mid casri ah oo si buuxda ugu adeega bulshada Soomaaliyeed iyo duulimaadada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mashruucan oo ay hirgelin doonto shirkad Soomaaliyeed oo muujinayo dib u kabashada dalka iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay gacanna ku xoreeyaan deegaanada ay ku dhuumaleysaan argagixisadu, gacanta kalena lagu dhiso kaabayaasha iyo bilicda dalka. Madaxweynaha ma bixin faahfaahintaasi dheer oo ku saabsan mashruuca, cidda maalgelinayso oo bixinaysa, lacagta ku baxaysa oo noqon karta balaayiin dollar, iyo sidoo kale wakhtiga uu qaadan doono dhismaha garoonkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa munaasabadda dhagax dhigga ku helinayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Handuq Muqdisho Mungaab, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesooda, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xaydar iyo agaasimaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan. Garoonka cusub ee caalamiga ah ee Muqdisho waa tallaabo weyn oo hore loogu qaaday casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana loo dhisayaa si marxalado ah, waa si marxalado kala duwan ah oo ugu dambeyn uu gaari karo adeega 20 milyan oo rakaab ah sanadkii, sida aan horeyba ugu helnay xogtan, isagoo leh adeegyo heer caalami ah iyo fursado maalgelin oo soo jiidasho leh, taasoo noqon doonta garoon dhaqaalaha Soomaaliya wax ka bedeli doona. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa hadda noqday mid aad u saxmad badan, ciriiri ah, ay adag tahay in la ballaariyo ama la casriyeeyo, maadaama uusan haysan dhul ballaaran, islamarkaana uu ku yaallo meel ay adag tahay in la sugo amnigeeda ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, taasoo ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey hirgelinaya garoon casri ah oo weyn oo Muqdisho yeelan doontaa. Se yeeshee marka loo fiiriyo halka garoonka uu ku yaallo iyo deegaanada laga hirgeliyey oo dhul Abgaal ah, ayaa shaki weyn gelinaysa dadka qaarkood oo ay leeyihiin waa suuragal in uu abuuro firaaq iyo sidoo kale in la kala shakiyo oo cid walba garoon ay dhisato, sida lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo la sheegay in si qabyaaladaysan u maamulayaan mashaariicda iyo sidoo kale horumarada dalkan oo caalamka Soomaaliya ay ku taageeraan.
Ugu dambeyntiina, Cabdiweli Gaas ayaa xil muhiima qabtay, kaasoo noqonaya mas-uulkii Soomaaliyeed ee xilkii ugu sarreeyey ee ka qabta hay-ad muhiim u ah dalka marka loo fiiriyo, Soomaaliyana qayb weyn ay ka tahay. Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed. Doctor Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale noqonaya madaxa ergada Midowga Afrika u joogta Juba. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u xushay Cabdiweli xilkan kadib markii uu ku qancay sooyaalkiisa shaqo iyo aqooneed, sida lagu yidhi warqadda magacaabista rasmiga ah ee Master Gaas. Doctor Gaas ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xil noocaasa ka qabta Midowga Afrika, taas sare u qaadaysa sumcadda iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Cabdiweli Gaas ayaa waxay shaqadiisa wakiilnimo si rasmi ah u bilaaban doontaa 1da bisha Juulaay ee sanadkan 2025. Magacaabista ayaa qayb ka ah dadaalada Midowga Afrika uu ku doonayo inuu door muuqda kaga qaato xal u helista colaadda muddada dheer ka taagnayd dalka Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya oo xubinka ururka goboleedka IGAD, kaasoo door muhiima ka ciyaara dadaalada nabadeynta Geeska Afrika, ayaa kaalin fircoon ku leh arrimaha South Sudan. Saa darteed, magacaabista Doctor Gaas waxay muujinaysaa kalsoonida la gelinayo doorka dunaasiyadeed ee Soomaaliya iyo way aragnimada shakhsiga loo xulanayo howlahaasi. Midowga Afrika horey ee uma lahayn ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimaha Bariga Afrika, halka ay qaaradaha kale sida Galbeedka, Koonfurta iyo Bartamaha Afrika horey u lahaayeen ergey gaar ah. Sidaa darteed, magacaabista Doctor Gaas waxay muujinaysaa isbeddel cusub oo Midowga Afrika uu doonayo inuu ku dargeliyo doorkiisa siyaasadeed ee gobolka. Waxaana Master Gaas uu noqonayaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee xil sare ka qabta Midowga Afrika. Marka loo fiiriyo xilkanna, wuxuu ka muhiimsan yahay xilalkii horey Soomaaliya uga qaban jirtay ee ururka Midowga Afrika, oo Soomaaliya door muuqda ay hadda ka qaadanayso, taasoo ka dhigan in Gaas uu heshiisiin doono madaxda Midowga Afrika, waa madaxda dalka South Sudan oo iyagu khilaaf culus uu ka dhexeeyo, taasoo hadda ay muuqanayso in durba shaqadiisu bilaaban doono, dhexdhexaadin badanna uu samayn doono dadka halkaasi wada jooga. Ugu dambeyntii, mucaaradka ayaa dhaqaaqiyo xoogan ee ka wada ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u qaadacay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee la xiriira dib u dhiska amniga iyo dagaalka argagixisada. Sidoo kale waxa uu si cad uga biyo diiday la kulanka Madaxweyne Xasan, isagoo shuruud uga dhigay in madaxweynuhu ka tanaasulo dastuurkii markii hore uu bedelay, sidoo kalena uu aqbalo in si dhaba loogu heshiiyo wax laisku hayo, taasoo uu sheegay Master Cabdiraxmaan Shakuur inay noqon karto xal keliya. Sidoo kale dhanka kale ee mucaaradka iyaguna kulamo aan kala joogsaneyn ay wadaan, taasoo ku muujinayso in sabaabulid iyo sidoo kale dib u kabasho ballaaran ay sameynayaan mucaaradka, ayna diyaarinayaan jadwal siyaasadeed oo ay la tagaan Villa Soomaaliya 3da bisha Luulyo, markaasoo loo ballamay shirka mucaaradkii Madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kula dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.